Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay fadhigooda afraad kulankiisi lixaad oo ay ugu hadleen ajendayaal dhowr ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheenna Faadimo Cabdulqaadir Xasan.
Waxa uu ahaa kalfadhiga afraad kulankiisii lixaad oo ay maanta yeeshaan senatarada baarlamaanka golaha aqalka sare uu shir gudoominaya guddoonka golaha aqalka mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay ku wehelinaya labadiisa ku-xigeen. Kooramka senatarada soo xaadirtay waxay ahaayeen 32 senatar, iyadoona ajandaha maanta looga areysanayo kulanku uu ahaa ansixinta ajandaha, dhegeysiga warbixinta Jaamacadda Ummadda iyo sidoo kale ka doodista xeroosaadka golaha aqalka sare. Markii uu kulanka furmay ayaa guddoonka golaha aqalka sare waxa uu senatarada baarlamaanka ka codsaday in dib loo dhigo xeroosaadka golaha aqalka sare, iyadoona arrintaas senatarada ay qaab gacantaaga ku ansixiyeen. Intaas kadib waxaa warbixin laga dhageystay Jaamacadda Ummadda oo ay ka socdeen mas-uuliyiinta jaamacadda, ugu horreeya guddoomiyaha jaamacadda, iyadoona qaar ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ay su-aalo ka weydiiyeen, waxaana ka jawaabay guddoomiyaha jaamacadda.
Siduu guddoomiyaha qoraalka usoo gudbiyey, waxay ahayd maanta inaan ka doodno wax ka bedelidii iyo wax ku daridii xeroosaadka aynu ku sameynay ee golahan la hor keenay 29-kii bishii Abriil, taasoo ahayd in goluhu ka dooda, balse arrimo jiray awgood dib u dhac keentay. Soonkii iyo sidaas ayuu ku xirmay golihii iyadoon laga doodin. Maalintii ku xigtay in laga doodo maantay ahayd, balse sidaad ku aragteen qoraalka guddoomiyuhu soo qoray, maadaama guddoomiyuhu uu yahay fuliyaha iyo ilaalinta ku dhaqanka xeroosaadka, ra'yigiisana guddiga usoo bandhigay intaana golaha la horkeenin, guddigana uu arrintaas iska arkay, waxaanu ku waafaqnay in dib loo dhigo sidaa uu soo jeediyey guddoomiyaha. Waxaana ka codsanayaa golaha guud inay codsigaas guddoomiyaha inay aqbalaan, aadinkoo aada iyo aada u mahadsan.
Talo iyo macluumaad iyo meelaha ay waxgeliyeen waa ka warqaba. Waa hay-addii dhismaha qaranka ayuu xubinka ahaa, waana joogaa, waa soo gabagabay. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa in aan si niyada ah ugu mahadceliyo guddoomiyaha dadaalka shakhsiga ah, isaga iyo ku-xigeenkiisu oo runtii mintidka ah ay ka galeen meesha hadda wax marayaanina meel aada iyo aada.
Haysta semester kastaba waxaa soo kordhaya xiliyo iyo macalimiin cusub. Soo sanad kasta laba jeer ayaan macalimiin inaan qaatay aan ku qasbanaa, because semester ayaa soo gala, waa inaan macalimiin qaataa. Matalan semesterka February, haddana semesterkii September imaana, waa inaan macalimiin kala qaataa. Haddana sanad damba saas iigu socotaa. Marka islama eka xawliga aan ku soconno, xawliga maahane, macnaha sida ay, maxaa la yidhaahdaa, ay tahay annaga dabeecaddeenu ay tahay, dabeecaddeenu sida ay tahay, oo waa dabeecad waxbarasho oo galaasi oo soo kordhaye, xilli walba galaas soo kordhaye, iyo miisaanada aan helnaaho waa kala, mataqaanaa, waa kala, waa isuma dhigmaan. Marka in markii miisaanada idin timaado inaad hoos noo fiirisaan ya oo aada ogaataan adeega hadda keliyahoo la dhihi karo dowladdu macnaha shicibka Soomaalida way u qabataa, haddaanan keliya ahayn almeno labada saddex jira midka ugu horumarsan, midka ugu horeeya ayaa nahay. Marka arrinta adeega bulshada aada xoogga loo saaro. Tacdiyada kalena haysta waxay tahay kuliyadeena caafimaadka, ayadoo cisbitaaladii dowladdu ay buuxaan, kuliyadeena caafimaadka cisbitaal ay ku tababarata ma laha.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoonka golaha aqalka sare oo kulankan maanta shir guddoominaya, isagoona Jaamacadda Ummadda uga mahadceliya warbixintii ay soo gudbiyeen.
Laakiin qoraalka in la mideeyo aada iyo aad buu umahadsan yihiin, aada iyo aad baad idinkuna umahadsan tihiin. Waktigii ayaa dhaafay waktigeennii, kolkaa shirku waa inoo xiran yahay.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyo TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.